Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimiyo, loo horumariyo, runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigayaa, jaceyl buu abuurayaa, kalgacaltinimuu abuurayaa. Waa yani af Soomaaliga kan ka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah. Hadda masalan waxaa magaciisii akademiyadii af Soomaaliga Africa Xamara la keenay, yani intii Afrika inta ku hadlaysa oo dhan in halkan marta ay u noqoto akademiyadaas intaa la keenay. Waxaa loo keenay wax kala maa, Xamar ma aha magaciisa Xamar magaalo caadi ah, waa hooyadii Soomaaliga. Shan Soomaaliyan raadin jirtay, ma xusuustaa? Halkaa laga raadin jiray. Af Soomaaliyan raadinoynaa, halkaa laga raadin jiray. Marka Xamar ha u qaadanina inay tahay magaalo madaxda Soomaaliya, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliya haddaad tiraa waad koobtay, laakiin waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Ha noqdo af Soomaali, ha noqdo umadnimada, ha noqdo midnimada. Mudane, waa magaciise, maadaama aan labada beri kale aanan kasoo qaybgeli karin, waxay ila tahay xoogaa yar inaan ra'yigayga wixii dardaaran ah aan sii dhiibto. Haddii aan 2 daqiiqo ku darsadan, ha iga raalli ahaado wadaadka meesha noo hogaaminaya. Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda berito iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad Islaam oo Islaam islaameed oo diinta Islaam ku dhaqanta weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeena ku fahamno. Wixii afkayga la iigu sheego way igu soconayaa, way igu degayaa. Masalan waxaa kasoo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo Qur'aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjam alqur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay kasoo baaraan degaan oo marta mucjamna loo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan u yaqaano. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda isay u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way midba macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso, laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. War mar waxaa la waa duco. Duco af Soomaali muxuu noqonayaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xaafadiisa ilaa Jabuuti wacaysay la baxaan. Gobollada dhexe salaaday la baxaan. Gobollada reer Puntland duraan bay la baxaan. Kulli salaad weeyaan. Salaad micneheed marka haddii Qur-aanka aad fiiriso, culamada ay sixi doonta ayaa ma haddii Qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaya. Waxa weye aniga intii aan kasoo boogsaday waxay ahayd bar salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi, waxay qaadanaysaa magaca ay maaragta dugsigay qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diirdiiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa, wacays bay noqonaysaa. Intaas waxaa waye kelmadda salaad marba aayaday kula gelaysaa. Markii iqaamu salaad la yidhaahdo wacaysay noqonaysaa, joogtaynaya jiritaanka wacnaanta ay noqonaysaa. Markii ay tukasha tahay dugso waay. Duko meesha la leeyahay waa dugso. Marka uu sujuudayo qofku waxaa weeye Allah subxaana Allah tacaala uu dugsanaya. Markii lagu leeyahay nabiga ku salli salaad oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye nabiga dugso, diirimaadkii aad ka helaysa. Allahu subxaana wa tacaala waxay dugsi iyo diirimaadba siinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idinkana dugsada asaga. Marka dugsiga lagu leeyahay waxaa weeye jahligaa laga dugsadaa. Markii adiga wax aad barato, markii unug hal kelmad hal kelmad dheeraad aad barato, diirimaad baa ku gelaysa, waa diirsatay. Yani waxaa ku galaya waxbaa magaciisa. Marka ereygaas keliya hadday noo fasiraan, erey walba hadday saa usoo qaadaan oo marata lexicon ay yidhahdaan noo dejiyaan, yani cibaadadii baa noo toosaysa. Waxaan isku qabqabsanayno khilaafaadkan badan waa dhammaana. Af Soomaali waay waa nagu dhaca annagoo dhan shakhsiyan iyo ummad ahaanba waxaa na gelayso caqiidadeena noo toosayso. Marka meeshaas waxaa ka maqan doorkii culamaa diinka ha loo yeero. Waxaa waaye aan laga gabanin, waxaa waaye ereyada afka Carabiga ha lasoo qaado. Waa qaamuus baa jiro, qaamuusyo aad u badan oo muxtaramiin ah oo Qur-aanka fasira, ereyada Qur-aanka mar shicir ku fasira, mar wax ku cafira ayaa jira. Arrinta kale oo xigta, mudane, oo aada loogu ooman yahay, waxaa ogaalkayga waxaan ogahay Markii akademiyada ay soo saartay qorista far Soomaaliga, arrimo badan baa jira oo si kas ah ama ogaal ah gadaal loo dhigay, taasoo wax gadaal looga dhigay sababtana ay ahayd in ummadda fursad loo siiyo xoogaa yar ilaa ay af Soomaaliga qoristiisa iyo ay kasii baran ay ka hirgalayso far Soomaaliga oo ka hirgalay daraaddeed gadaal loo dhigay. Waxaa ka mid ah magaciisii waxbarashada agaasiman ee dugsiyada iyo tacliinta sare. Ogaaleyda toddobaad, ogaalkayga toddobaatanaadkii markii far Soomaalida la qoray, akademiyada qorshaheeda waxaa ku jiray in gadaal loo dhigo ilaa iyo inta qoraalka af Soomaaliga ka hirgalayo awgeed. Erey bixinta culumta iyo farsamooyinkana intaan loo howlgalin ay dowladdii dhexe naga duntay. Haddaba waa muhiim, waana arrin ummaddeena ay u wada ooman tahay, cilmiyeynta afkeenna hooyo afkeena hooyan uu u cadilan yahay, loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan loogu howlgalo. Waxaa ka mid ah erey bixinta kasmooyinka kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda lagu barto. Kasmooyin badan baa jirto. Kasmiyada waa faculta ayaa kalsooyin jurisprudenza jirta, waxaa jirta dhaqaalaha, waxaa jira journalism ilaa aakhiri. Kulliyadahan oo dhan waxaa waaye ereyo u gaar ah ay isticmaalaan, kuwaas marata in la dejiyo kuwa waa lagama maarmaan. Ereyada culumta iyo farsamooyinka iyo teknolojiyada. Arrimaha kale oo muhiimka ah in martaa kuurgalkeeda loo bilaabo ma hawl yara, laakiin in la bilaabo waa lagama maarmaan. Ereyada mihnadaha, kuwa farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah oo sida kuwa xoola dhaqatada. Soomaali markii dhaqan ahaan la kala saarayo, laba arrimo, laba kooxa loo kala saara oo guud ahaan sheega dhaqan ahaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida reer oodeed. Reer oodeedka waa geel jiraha, dadka geela dhaqda oo daaqooda dheer ayaa la yidhahdaa reer oodeed. Dadka kalena waxaa la yidhahdaa reer nugaaleed. Nugaalka waa nugul buu ku yimid, waxaa waaye xoola dhaqatada, yani lo'leyda iyo beeraleyda, dadka biyaha aan ka fogeyn ayaa nugaa. Gobolkan Nugaal la dhahay waxaa nugaaleed waaye. Marka oodeed iyo nugaaleed baa la yidhahdaa. Oodeedka iyo nugaaleedka waxaa waaye dhaqankaasi lahjado badana kasoo, lahjadayaan ku dhihna, ereyo badan oo isbuuxiya ayaa kasoo baxa. Saa daraaddeed farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah sida kuwa xoolo dhaqatada, geeleyda, lo'leyda, arileyda ama fardooleyda iyo ku dar wixii kala dameeraley, beeraley, howlaha iyo farsamooyinka badda, hawada, cimilada, ganacsiga, ciidamada, cilmiyadii hore ee Soomaalida laga soo dhaxlay iyo ereyada cusub oo dhowaan dhaqan galay. Ereyada shanqarta, for example, ereyada shanqarta iyo dhawaaqa dabeecadda u eg ama loo ekeysiiyo amaba kasoo jeeda. Hadda ayaamahan hadda waxaad maqashaan Twitter. Qofka Twitter waa ogolyahay, shanqar waaye, waa jiiqjiiqda shimbirta waaye, Twitter ay bixisay. Marka waxaa waye ereyo badanaa jira oo dhowaan hirgalay oo ayagana u baahan. Ereyadaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in mid walba meeshii micnaheedu uu yahay erey bixintii qaamuuska si u ballaarto. Ma aha hadallada magaciisii ee dhowr hadda ninkii saxaafadda ugu dambeeyay hadlayay wuxuu yidhi intaasoo raadiyo baa laga hadla, intaasoo arrimahooda jiraan. Nacam, waa fiican tahay, wax ma hadlaynin.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.